Mustaqbal, kusoo dhawow, magacaaga ku bilaaw iyo meeshaad joogto, walaal.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Sheekh Yuusuf, waxaan ku noolahay dalka Biljimka, gaar ahaan magaalada Genti.
Maxamed, waxaa iga warbixisaa cudurkan coronavirus saameyn intee la eg ayuu idinku yeeshay wadanka aad ku sugan tahay ee Beljimka, gaar ahaan Soomaalidiina ku dhaqan wadankaas.
Waa mahadsan tahay. Cudurkan hadda ka dilaacay caalamka wuxuu nagu yeeshtay saameyn aada u weyn. Waa isu socodkiyaa yaraaday, ama waxaaba la dhihi karaa gebi ahaan 97% way istaageen. Soomaalidii haddaan nahna, gaar ahaan Soomaalida, waxay ahayn dad isku yimaado, isjecel, isla shaah cabo, maqaayadaha, biibitooyinka isugu yimaado. Hadda ma arkaysid yacni Soomaali isla socoto ama meel fadhido ma arkaysid. Waxaa la isku arki jiray masaajidadii, dhowr jimca lama dukan, masaajidadii way xiran yihiin, iskoolaadkii way xiran yihiin. Marka waxaa waaye saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu nagu yeeshtay Soomaalida, gaar ahaan dadkayna Soomaalida oo ah yacni ka duwan qowmiyadaha kaleeto, dad isku yimaado, dad bulsho ah, fadhi ku dirira. Marka saameyn aad u ballaaran uu nagu yeeshtay. Shaqooyinkii xataa qaarkood waa la xiray, dadku waxay ku jiraan xabsi guri oo kaleetaa lagu soo rogay, guryahay dadku ku jiraan. Marka saameyn aad u ballaaran uu nagu yeeshtay.
Waa tahay Maxamedow, inta aad ka warqabto cudurkani dadka uu ku dhacay ee Beljimka ku sugan gaar ahaan, ma jiraan dad Soomaaliyeed uu cudurkani uu haleelay?
Dadka Belgium uu ku dhacay cudurkan, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalka Belgium Makia De Block, wuxuu dhahay 6037 qofood ayuu ku dhacay cudurka, 400 oo kamid ahna way dhinteen, 400 oo geeriya iyo 6037 oo weli cudurka la jiifo. Waxaa kamid ah sida dowladda ay sheegtay, markii laga reebo dadka kale oo ajnabigaas, khaasatan Soomaalideena, laba gabdhood oo ku nool magaalada Genti ayuu cudurka haleelay. Waxaa la sheegay oo yani dowladda sheegtay inay yani aad u darneen, guryihiina joogaa lagu dhahay. Marka saameynta iyo cudurka uu yeeshtay aad iyo aad wax lasoo koobi kara ma ahan, aad iyo aad u ballaaran yahay.
Dowladdu wax wacyigelina dadka ma u sameysaa oo ma ka warqabtaa isu socodka guud ee magaalada aad joogtid, guud ahaan wadanka oo kale? Dhanka kale, xaalada dhanka ganacsigaayoo kale ma jiraan oo caqabada halkaasi ma ka jiraan?
Wallahi waddanka isu socodkiisa waa la xakameeyey. Dowladda waxay kusoo rogtay qofkii arrimo muhiim ah u baxaayo ama shaqooyinka muhiimka ah u socdo waa la ogol yahay, laakiin qofkii maalaayacni isaga socdo waxaa lasoo rogay in 500 oo euro la ganaaxo. Dadka dowladda waxay amartay inay guryahooda joogaan, isu imaatinka la yareeyo, dukaamada qutulduruuriga yani oo muhiimka nolosha u ah way furan yihiin, shaqooyinka muhiimka ah oo dadka aadayaan waa loo fasaxay. Tareemadii ma ahan yani sida hore, tareemo badanaa la fariisiiyey, isu socodku wuu yar yahay, laakiin shaqooyinka waa la aadaa, shaqooyinka muhiimka waa la aadaa. Waxa yani la joojiyey waa iskuulaadka, jaamacadaha waa la joojiyey, isu socodka, isu imaatinka, xafladihii waa la yareeyey. Marka dowladda aaday u dadaalayay dadka xataa yani la arko ayagoo isla socdo ama yani meel wada joogo ama amar la'aan soo baxay, dowladdu ganaaxay kusoo rogtay in qofkii marka yani jabiyo xeerarka lasoo saaray 500 oo euro in la ganaaxo. Marka markaan kaaga hadlo xaaladda guud ee waddanka waa iska sidaa. Waxaan la qabnaa waddamada diriska ah, cudurku maalinba maalinta ka dambeysa uu sii faafaa, sida hadda ay sheegeen. Xataa waxaa laga baqaa weyga soo socdo in uu aad u sii kordho. Hadda labada gabdhood yani xanuunsaday cudurkan ay qaaday Soomaalida ah Oost Vlaanderen, yani khaasatan magaalada Genti, waxaa laga baqaa yani gobolada ee hadda cudurku ku badan yahay Flamiska inuu kusii siyaado, wadamada deriska ahay cudurku uu ku fiday. Marka xaaladdu waa sidaa.
Bandowgaasaa sheegtay ma dhaqan galay oo ay dowladda soo rogtay, muddo ilaa intee leeg ayuuna soconayaa? Tan kale, midda ganaaxa ee aad sheegtay ee 500 oo yuuro ah, dadku inta badan lacagta yuurooga ma fahansano, marka doolar ahaan adoo mahadsan noogu sheeg.
Dowladda Belgium ay sheegtay bandowga wuxuu socon doonaa Week, 2 week ee hadda soo socoto. Dowladda marka waxay sheegtay waxay qiimeyn ku sameynaysaa sida cudurka loola dagaalamay, fiditaankiisa. Haddii la xakameeyo, waxaa dhici karto in bandowga la qaado. Haddii aanan la xakamaynin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo cudurka sii fido, in bandowga haddana wiig kale lagu sii daro. Hadba nolosha marka yani waxay ku xiran tahay cudurka fiditaankiisa. Markaan kaaga hadlo lacagta eurowga ah ee ganaaxa ah, 500 oo euro waxay u dhigmataa $550 ayay u dhigmataa. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo la yaab leh ee waddanka ka jiro yani sheeyaha yani dailyga ee maalin kasta la isticmaalo, sida tiishka suuliyaasha lagu galo, aad bay u qaaliyoobeen, waxbaa lagu daray, gabaabsiyay noqdeen, dadku aad bay ugu walwalsan yihiin. Waxaa kaloo aad ula yaab leh maaska yani wejiga lagu xirto qaaliyow noqday. Meeshuu ka ahaa jiray xabadii ay ka ahaa jirtayba yani 2 euro ama 3 euro ama 1 euro ay ka ahaa jirto, badanaa maba la isticmaali jirinba, dadka dhakhaatiirta isticmaalo. Hadda waxay maraya 18 euro bay xabadii maray, halka xab wuxuu maraa 18 euro. Marka xaaladdu waa saa, nolosha waxyaalo iska bedelaa jiro, waxyaalo oo qaaliyooba way jiraan, laakiin hadda markii yani qutul daruuriga oo kale waa iska sidiisii, wax saasa kuma darsoomin.